Baa wuxuu bilaabay gabadh aan ogahayo in adeertay ah 37 jeer inuu furay. Alla rabbiyow unbay dhihi, alla rabbiyow. Ugu dambayn hadda way kala tageen, way kala tageen. Hadda waa la kala jiiday. Iyadana xagga guri looga dhisay, isagana xagga guri looga dhisay, waa la kala jiiday. Laakiin midaan idiin sheegaya waxay tahay, dumarku waxay jecel yihiin ragga cabtoyda ah.
Ninkan waa Xuseen OG, Xuseen Ogaaday, ninkii la yiraahdo aalad TikTok caanka ah. I don't know, anigu ma garan karo Xuseen iyo ninkii la yiraahdo Sharma Boy dagaalka waqtigu dhamaanay, anigu ma garan kare. Si gaar weliba Xuseen waqtiga isla markaana Sharma Boy uu iska daan doono, anigu ma garanay. Kolley Xuseen dembi ku filan waa u galaa, laakiin haddana waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah ninkaa mar kasta wuxuu aflagaadiyaa Sharma Boy oo xitaa wuxuu ka xadgudbaa Sharma Boy qoyskiisa. Ma ahan oo keliya Sharma Boy inuu caanayo. Haatan wuxuu ka hadlayaa gabadha Malyuun Maanka la yiraahdo. Haddii ay noqoto in nin ragga a isdagaashaan, sida micnaha birmigidida lama aado. Gabadhaas iyo Sharma Boy shalay walaalay ahaayeen, dad micnaha nolol soo dhexmaray bay ahaayeen, ilmay isku dhaleen. Ma noqon doonaan laba qof oo xiriirkooda dhamaado. Laakiin Xuseinow, haddii xitaa ninka aa eseysaan, maxaa gabadh adigu ka rabtaa? Markasta wuu furaa, 50 jeer buu furay, al rabbiyo unbay dhihi, maxaa oola jeedaa? Adigu ma jeclid gabdhaha soo furtay in la caayo, maan la caayoba. Shan bood maraa isqabateen, hees buu kuu karbaashay, adigu naftaada hees baa soo qaaday, maalin kastaa caasaa. Laakiinse Sharma Boy ma ku finlaan waase ninkaas? Haddii isagoo caanays, labada qof waa isqaban karaan, sax? Laba nin rag ah waa isdagaali karaan sida caadiga ah. Labada qof ay isdagaalana ma tihiin. Haddaa micnaha gobonimo garanaynin oo qodado aa tahay, ninkaa iska cay, kaama reebi, waa nin rag ah, wax harta dheh. Kolley adigu dembi kuma yara. Mar kastaa wax caasaa, qabiilaa caasa, hooyada adiga ku dhashay baa caasa. Haddii ka hor adoo waxaasoo dembi gasho, haddana haddii lagu yidhahdo Sharma Boy dembigiisa korkaa lagu saara, ka hor? Sababta waxa weeyaan, markaan ka hadla xaqiiqada dhabta ah, qof haddaad dulmiso, dulmiga laga jaa-isiinaya. Ninkaas waa fanaan, heeso badan buu qaaday, naftiisa xadgudubi tiro badan buu sameeyey. So bal haddii lagu yidhaahdo, Xuseinow, dembigii Sharma Boyna qaado, kaadana ku darso, walaalo, intay tegeysaa? So markaa Sharmaaka iscaaya, xefaaltama, waxaday ka dhexeeyaan, laakiinse gabadha Milyuun la yihahdo faraha ka qaad. Gabadhaa Sharma Boy mar bay xaaskiisa ahayd, laakiin haatan ma ahan, oo gabadhaas iyo wiilkaas way kala tageen. So marka hadday noqoto inaad ninkaa caaso, jooji tubaraaca, isla markaana gabadha u tubaraacayso, waa godob isla markaana adigu aad gelayso. Intaa markaan kasoo gudbo, hal runtii arrinoo muhiim ah kuna saabsan Xuseen baa rabaa inaan ka hadlo. Xuseen habeen dhexdaas ah xadgudub buu sameeyey. Asxaabta ugu xiran qaar ka mid ah hodhowd waxay soo qorayaan, ninkaas waa ina adeerkaaye, maxaa ka rabtaa, maxaa xiniyaa u dhiganta? Dad baa iisoo qoray, I know, dad baa iisoo qorayo. Walaal, Xuseen meel laga qaato ma lahan. Aniga TikToker ma ihi, aalad kale aan platform waa YouTube keeno aan isticmaalna ma jirto. YouTube aan ka bariisaya, reaction ma bixiya. Laakiinse haddaan maanta dhaho Xuseen maanta taageer, haddaan dhaho, nin Ilaah aqaana ahay, nin Ilaah ka baqaya ahay, nin salaadihiis tukada ahay, nin wax xun iyo wax wanaagsan kala garanaya ah. Qof marka saasa oo islaama oo saalix, Xuseen wuxuu ku taageer anigu ma garanayey. Reerka anaa ka dhashay, haddaan arko in lagu xadgudbayo, wuxuu waajib iga saaran yahay inaan dhaho waxaas waa xadgudub, yaa la sameynin, inaan u hadlo ani waajib saaran. Laakiin ninkaas qof faamilkiisa oo xanuunsan ma caawiyo oo xamarqaati ka tihiin.
Dhalinyarta Ogaadeenka ah ee danyarka ah markay support u baahan yihiin in la aado dad kale. Tusaale, waxaa jira hadda ka hor wiil dhihi jiray Sucaado ha loo sheegay inaan xanuunsanahay, maslax baa lahay, waa garanaysaa ma kulligii wiilkaas. Ninkaas nin Ogaadeen oo ahaa, Xuseen Ogaadeen bay qaraabo ahaayeen. Waxaa lagu caawiyey qolka wiilka Jabra la yidhaahdo ee dhalinyarta ayriiska ah. Isagu saa intii loo fiiriyey baa laga wareegsaday. Gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaaris la yidhaahdo, waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda magafe ka haystay. Wiil Ogaadeen oo ahaa magafaa ka haystay. Xuseen lacagihii la aruuriyey isagaa qaatay. Hooyada haddaa fiirsan TikTok ka qortaan waa ka arag kartaan. Waxaa intaa kuusii dheer, gabdhaha Ogaadeenka ah horta sideedaba reer kasta gabdhahooda waa sharaftooda, ninka walaashii waa shariftiisa. Samiixo Qaliil Maahur aflagaadiinay uu dhahayay da-deeda aysan jirin oo been abuur ah u qora, uu dhahay dadka u diriyey oo loo qoriyo gabadha xoogaa stresska lagu abuurayay. Amiish ayuu maalmahan caayaa oo aad la socotee. Horta qof noocaas ah oo waalidaa qabo cid qabiil ku difaaci karto horta ma jirto. Ogaadeen baa unintaa waa been. Ogaadeen sharaftii uu lahaa, dad wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Soomaalida kale markay noqotona, marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, reerkaas waa reer kalix ee la yidhaahdo dhaqan qurux badan bay leeyihiin. Meelaha kale markaa tagto, Ogaadeenka waa dad kelixa daacadda ah, dhaqankooda lagu daydo. Cadow maan lahaan jirin, Etoobiyaan la dagaali jirnay, xisbi baan ONLF baan ka tirsanaan jirnay. Markaan kuleeyahay Ogaadeen kelix may ahaan jirine, annagoo dadka dalka naga maqan difaacanayno, Soomaali Maxamed qabiil kastoo ay yihiin ayaa nala dagaalamaysa, because waxaan dad daacad oo la jecel yahay, dhulka maqan yaa ahaan jirnay oo la jihatamo Soomaali qabiil kasto ay tahay, qabiil kasto ay tahay baana jeclaa, dad la jecelay baa ahayn. Maanta reerkaas markaa eegto naceebka loo qaaday ma malayn kartid. Yaana abuuray? Isagoo kale ta abuuray iyo qof cawaan ah. Waxa maanta naloo neceb yahay oo naceebkaasi keenaya waxa weeyaan in maanta nagala soo horjeedsado oo naceeb dadka qaar ayna tusaan. Waxa keenayo midkan oo kaleeto ismarkaana cawaanka ah. Iskama qabanayno, waan taageerayna, sawiraantiisaan wareejinayna. Oo maxaa ku wareejinayna sawiraantiisa? Sharaftii aan lahayn iyo ixtiraamkii bulshada Soomaaliya inay ixtiraami jirin buu ku ciyaaray. So marka war qofka noocaas oo kaleetoola ah in laga fogaado, iska baryeer ayaa qurux badan. Intaasaan saaxib yaal muuqaal kusoo gabgayn. Intaana ka bixin hadduu ninkaasi muuqaalka dana, waxaa leeyahay war gabadhaas Soomaaliyeed ee qiimaha badan ka fog, gabadha gorgorad oo fog. Ogaadeenka dhaqankooda ma ahaan jirin in gorgorad gabar ay leeyahay ku dhagaan. Ninkaas iska celi, waan rag buu kuleeyahay, kaama reebi. Waxa adigu shaqaystana ama camaashaada ayaa hadhowta Ilaah la hortegaysaa. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay inaad channel kusoo birto kana mid noqoto kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihay.